بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka jawaabi doonaa su'aal. Su-aashaasi waxay u dhigan tahay sidan: maxaan ku garanayaa mise ma jirtaa calaamad iyo astaan lagu garanayo in ruux bani aadam ama qof mu'min ah in uu Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Ma jirta calaamad ama astaan lagu garanayo ruuxaas inuu Alla uu jecel yahay? Sidoo kale su-aasha waxaa soo gudagelay: waxaan rabaa inuu Rabbiga ii jeclaado subxaanahu wa tacaala, marka maxaan sameeyaa si uu Allah ii jeclaado? Taasina way soo gudagelaysaa meesha. Marka insha Allahu tacaala jawaabtaa waynu isku dayi doonaa wax Ilaahay naga garansiiyo. Dhowr qodobna waynu ka hadli doonaa, waynu tataaban doonaa. Marka dhowrkaa qodob waxa ay ina tusayaan sifooyinka dadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii sifooyinkaa lagaa helo, waxaan kugu bushaarinayaa walaalka islaamka ahow ama walaashayda islaamadda ahay, waxaan kugu bushaarinayaa inaad ka mid tahay dadka Rabbiga Raxmaanka ahi uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee culummada ahe lagu yaqaano khayrka, dadkaasi ma ku jecel yihiin? Dadka xalaal miiradka ah ee wax xalaala un cuna ee lagu yaqaano khayrka iyo wanaagga lagu tuhmo, dadkaasi may ku jecel yihiin mise dadku way ku cambaareeyaan oo meeshaad martidba waxbay kaa sheegaan? Subxaan Allah, dadka wanaagsan baan ka hadlaya, kama sheekaynayo dadka sharlowga ah ama dembiyada ku jira ama waxyaalaha noocaasa. Waxaan ka warramaya dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee wanaagsan ee muslimiinta ah, ma ku jecel yihiin? Waa kow. Qodobka labaad, ma ka mid tahay walaalkayow ama walaashayay dadka wanaagsan ee la yimaada sunanka iyo nawaafish? Sunanku waa maxay? Sunanku waxa weeye waa shay kasta ama cibaado kasta oo aan waajib kugu ahayn oo aad Ilaahay dartii ula timaadid, oo waxyaalaha la jeclaysto sida salaadaha sunanka ah, sida sadaqooyinka, yacni waxyaalaha wanaagsan ee aan waajibka kugu ahayn laakiin sunanka ah ee la jecel yahay in la sameeyo, ama sunan mu'akad ah oo waajibba soo hoosgeli karaya, haddii aad la timaado ruuxa ku dadaala, haddaad ka mid tahay oo aad sifada aad leedahay, ku bushaaraysa, waxaad ka mid tahay dadka uu Alla uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ma ka mid tahay dadka sunnadiis iyo hadyigiis iyo dariiqiis iyo jidkiis iyo waddadiisa raacsan? Ma ka mid tahay dadkay rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis kasta oo uu dhaho ama qowl kasta ama ficil kasta oo uu yidhi oo uu dadka faray mid la yimi ama isku daya inuu la yimaado, wax kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ka reebayna ka tegay ama isku dayay inuu ka cararo oo uu ka fogaado? Haddaad qof noocaasa ah tahay, ku bushaarayso, waxaad ka mid tahay dadka uu Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Qodobka afaraad, ma ka mid tahay dadka isu duldhiga ee u dabacsan ee u naxariista dadka kale mu'miniinta ah? Sidoo kale taa beddelkeedana ma ka mid tahay dadka ku ad adag gaalada iyo murtadiinta? Qodobka shanaad, ma ka mid tahay walaalkayow ama walaashayay dadka muslimiinta ah ee towbadda badan, towbadda badan, towbadda badan ee had ya jaraale Ilaahay u soo laabta ee u soo noqda? Ma ka mid tahay? Haddaad ka mid tahay kuwaana ku bishaarayso, waxaad ka mid tahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Haddaba aynu fasirno qodobadii walaalayaal aynu soo tilmaamnay. Qodobkii koowaad waxaynu nidhi dadka muslimiinta ama saalixiinta ee khayrka lagu yaqaano, dadkaasi ma ku jecel yihiin? Xadiis Imaamu Albukhaari iyo khayrkiiba ay soo saareen ayaa wuxuu leeyahay Abaa Hureyra oo xadiiska warinaya, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa axaba Allahu cabdan, Ilaahay haddii uu jeclaado addoon, naadaa Jibriil, wuxuu u yeedhaa oo u dhawaaqa malakuljibriil, ina Allaha yuxibu fulanan faaxibah.
Isagoo ku dhahaya: Ilaahay dhab ahaantii wuxuu jeclaaday hebel ama heblaaya ayuu jeclaaday, ee fa axibahu, jeclow Malakuljibriilow. Fayuxibuhu Jibriilu, Malakuljibriil baa markaa jeclaanaya ruuxii Ilaahay uu jeclaaday. Fayunaadaa Jibriilu fii ahli samaa, markaasuu Malakuljibriil ehelkii samada iyo malaa'igtii kale uu dhawaaqayaa oo uu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay: Ina Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay baa wuxuu jecel yahay hebel ama heblaayuu jecel yahay, fa axibuuhu, jeclaada hebelka. Fayuxibuhu ahlu samaa, marka ehelkii samada oo dhan malaa'igtii intay ka tiro qabaan baa waxay jeclaanayaan ruuxii dhulka joogay ee Ilaahay soo jeclaaday ee Malakul Jibriilna soo jeclaaday, ayaa ehelkii samaduna ay jeclaanayaan. Yaa salaam. Huma yuudacu lahu alqubuulu fi ahli alardi, markaasaa waxaa loo dhigayaa jacaylkii ayaa dhulka loo dhigayaa iyo dhulkiibaa laga aqbalaya. Marka calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo sida xadiiskani uu tilmaamayo waxaa ka mid ah in ruuxaas ay dadku jecel yihiin. Tusaale haddii aan ku siiyo, Abaa Hurayra miyaad weligaa aragtay adigu? Waa maya, maynaan arkin inagu. Wuxuu noolaa 1400 oo sannadood ka hor. Haddana markaynu maqalno codkiisa ama markaynu maqalno axaadiistiisa, markaynu maqalno magaciisa, waxa aynu jeclaanaynaa inaynu la kulanno. Subxaan Allah, sababta maad garanaysa? Liannahu rasuulkii Ilaahay baa u duceeyey isaga iyo hooyadii Ummi Abi Hurayra. Abaa Hurayra iyo hooyadiiba rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ugu duceeyey oo wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahayow, addoonkaagan Abaa Hurayra iyo hooyadii mu'miniinta jeclaysi. Dabadeedna mu'miniintu qof kastoo maqloo mu'min ah oo iimaanku dhab ka yahay, marka uu maqlo Abaa Hurayra wuu jeclaanaya, axaadiistiisuu jeclaanaya, ila waa saxaabiga ugu axaadiista badan ee axaadiistiisa intaasoo axkaam laga qaatay, culummada muslimiintu ay wada jecel yihiin. Markay maqlaan magaciis, markay maqlaan axaadiista uu soo saariyo, cilmiga uu dadka muslimiinta ah uu u keenay, way jeclaadeen. Jacaylkaasina waxa weeye waa ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey isaga iyo hooyadii ayuu Allaha raxmaanka ahi uu ka aqbalay. Markii Alle uu jeclaaday marka Abaa Hurayra ayaa ehelka samaduna jeclaadeen. Kadibna jacaylkiibaa dhulka loo dhigay oo waynagaa 1400 oo sannadood kadib geeridiisii weli waynagaa hadal hayna magaciisa oo weli waa la jecelyahy. Abaa Hurayra waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan wuxuu ahaa saxaabigii rasuulka, nebigiibaaba u duceeyey, ma miyaanay jirin dad kaloo muslimiin ahaa? Hebel iyo hebel baan kuugu tilmaami karaa oo aan kuugu magacaabi karaa dadka wanwanaagsan ee Soomaalida ah ee aynu naqaano, hebel iyo heblaaye iyo hebel. Adiguba maskaxdaad iyo caqligaaga dib ugu noqo oo hadda ruuxaasi isagoo dhintay 20 sano ka hor geeriyooday, 30 sannadood ka hor dhintay, haddana dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ay weli jecel yihiin, oo markay maqlaan ay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto, oo markay maqlaan ay u ducaynayaan oo ay leeyihiin Ilaahay ow raalli ka ahow. Badanaa oo badanaa dad culummo ah oo muslimiin oo Soomaaliya oo ku naaloonaya sharafta intaa la eg, sababtoo ah Allaha raxmaanka ah baa jeclaaday, malaa'igtiina way jeclaatay, jacaylkiina dhulka ayaa loo soo dhigay oo dadkii muslimiinta ahaabaa aqbalay oo way wada jeclaadeen. Ruuxa mu'minka marka ee uu Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waxaa laga aqbalaa jacaylka Allah subxaana wa tacaala, dhulka ayaa laga aqbalaa oo dadka wanaagsan ayaa jeclaada. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid waxaa jira dad kaloo badan oo la jecel yahay, dee dictaatoorkaba marka uu haysto dadka madaxda wahiba way jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid dadkan footballka ciyaara ama xidigaha stariska kuwaaba dee waa la jecel yahay. Laakiin isweydii, jacaylkaasi maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin jacaylkaasi wakhti buu ku xadidan yahay, ama waa mid maslaxa ku jirto ama maslaxad iyo dan gaar ah ayuu ruuxaasi uu jecel yahay. Marka uu dhinto khalaas, markuu dhinto isaga iyo inta jecelba diba u dambaysa magaciisa lama maqlo. Laakiin xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo geeriyooday 1400 oo sannadood ka hor, haddana waxaad arkaysaa ruuxa mu'minka markaad weydiisid war xabiibkaagu waayo, wuxuu leeyahay waa Muxamedun rasuulullah, waa Muxamed oo ahaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, lianno Allah baa Jeclaaday Moxamed, dabadeedna ummadda muslimiintu intay ka tira qabaan oo dhan iyaguna way jeclaadeen. Marka jacaylkaas waxay ku kala duwan yihiin: kan dadkii wanaagsanaa mu'miniintabaa ku jecel, kanna waa jacayl kaloo maslaxad ku jirta ama xilli gaara ama wakhti gaara ama meel gaara ku cayiman. Markuu wakhtigaas uu dhacana diba u dambaysay, jacaylkaas dib looma arkayo. Subxaan Allah. Marka dadka mu'miniinta haddii ay ku jeclaadaan, waa daliilun ama waa calaama, waa calaamad iyo astaan bay waxay u tahay inuu Rabbiga weyne subxaana wa tacaala inuu ku jecel yahay. Sidoo kale waxaynu tilmaamnay qodobka labaad, haddii aad sunanka badsatid baynu nidhi, ama nawaafish, waxyaalahaan waajibka kugu ahayn haddii aad badsatid, waxay daliil u tahay inuu Alle subxaana wa tacaala uu ku jecel yahay. Haddaba qabso, daliilkeediina waa kan xadiiska Bukhaari uu soo saariya kayrkiiba ee saxiixa ah. Abaa Hurayra wuxuu soo warinayaa, radia Allahu canhu wa ardaah, in rasuulkii Ilaahay uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha qaal, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisu lqudsi, ina Allaha qaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Cidda ku xadgudubta ee wax ka sheegta ama durta weli aan anigu iska leeyahay, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, faqad aadantuhu bilxarbi, kaa waxaan ku iclaamiyeyba dagaal ka dhan ah isaga. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, iima soo dhowaado addoon oo iiguma soo dhowaado addoonkaygu shay ama arrin iiguma soo dhowaado, axabba ilaya mima aftaradtuhu calayh, addoonkaygu arrin iiguma soo dhowaado, arrintaas hadduuba iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay inuu iigu soo dhowaado waxyaalaha aan ku faral yeelay ee ku waajibka ah, sida shanta salaadood ee waajibka ah, sida bisha Ramadaan soonkeeda oo waajib ah, sida zakada oo waajib ah, sida xajka oo waajib ah. Waxyaalaha waajibka ah markuu addoonku la yimaado siduu Ilaahay ugu dhowaado, taasi waxa weeye waa tob, waa ta ugu sarraysa, waana waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay inuu addoonkiisu uu Ilaahay ugu dhowaado. Waxaa kale uu yidhi xadiisku waa xadiisulqudsiyo, Ilaahay baa hadlay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama suulo inuu igu soo dhowaado nawaafisha ama sunanka. Markaa waajibaadkii iyo faralkii wuu la yimi, haddana wuxuu la yimi oo kale dheeraad iyo nawaafilkii iyo sunankii buu la yimi. Yaa salaam! Xataa uxibah, marka hadduu ka suuli waayo oo uu si joogta ah ula yimaado sunankii, waan jeclaadaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Faidaa axbabtahu, haddii aan jeclaada miya, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan anigu ahaada, haddaba anigoo Rabbiya ayaa waxaan ahaadaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, iyo araggiisa uu wax ku arkayo ama wax ku fiirinayo, wa yadahu alatii yabtishu biha, iyo gacantiisa wax ku qabsanayo, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisa uu ku soconayo. Wain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax weydiistana waan siinayaa, waan siinayaa oo waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magangelyo i weydiistana, la uciidannahu, waan magangelinayaa, waan magangelinayaa, waan magangelinayaa. Yaa ballantan qaadaya? Allah baa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Hadduu sunanka iyo nawaafisha, waxyaalaha sunanka ah, hadduu addoonkaygu iigu soo dhowaado oo uu si joogto ah ula yimaado, aniguna waan jeclaanay. Haddii aan jeclaaday, muxuu lagu garanay? Waxaa lagu garanayaa maqalkiisana ahaanaya wax ku maqlayo, ee araggiisana ahaanaya wax ku fiirinayo, iyo gacantiisa wax ku qabsanayo, iyo lugta uu ku soconayo. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye waxa uu maqlaya ama uu dhegaysanaya waxay noqonaysaa wax khayr iyo dan isaga ugu jira, dan adduunyan iyo dan aakhiraba. Subxaan Allah. Wuxuu maqlayaa oo Ilaahay uu waafajinaya iyo tawfiiqda ayuu waafajinayaayo, maqalka uu maqlaya waxa uu noqonaysaa mid ajarka u siyaadinaysa, mid Ilaahay raalli ahaanshihiisa sii weynaynaysa, mid Ilaahay abaalmarkiisa agtiisa ah maalinta dambe qiyaame u siyaadinaysa oo u kordhinaysa ayuu Alle tawfiiqda ku waafajinaya. Marka wixii uu maqlaya wuxuu noqonaya wax wanaagsan. Qur-aan buu maqlaya, halkuu heese ka dhegaysan lahaa qur-aan buu dhegaysanaya. Yaa salaam! Khudab iyo dad muxaadaraad jeedinaya iyo dikrigii Allah, xuskii Ilaahay buu dhegaysanaya.
Markuu wax fiirinaya, wax Ilaahay raalligeliyuu Ilaahay uu tawfiiqtuu waafajiyeeyo. Ilaahay wuxuu fiirisiinayaa oo wuxuu araggiisa waafajinayaa inuu eego un waxa Ilaahay uu ka helo, waxa Ilaahay uu jecel yahay. Yaa salaam! Wayadahu alatii yabtishu biha. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ahaanaya gacantiisa wax ku soo qabsanayo, oo marka uu shaqaysanayo, uu shaqo tago, wuxuu helayaa un shaqo xalaala, shaqo irsaaqad xalaala, oo xalaal miirad buu noqonaya, oo wixii xaaraantaha wuu ka fogaanaya, oo shaqo Ilaahay raalli gelinaysuu ku jiraa. Subxaan Allah, ma ujeeda markaa Ilaahay baa waafajinaya shaqadii xalaasha ahayd. Sidoo kale wuxuu u soconayaa oo lugtan uu ku soconaya, wuxuu ku soconaya wax Ilaahay raalli gelinaya un. Subxaan Allah, oo masaajid buu tegaya, ama dad masaakiina buu wax soo siinaya, ama ehelkiisi iyo qaraabadiisii buu soo siyaaranaya oo uu soo booqanaya. Subxaan Allah, uu xidhiidhinaya wax Ilaahay iyo rasuulkiisii Moxamed raalli gelinaya oo khayr iyo ajar uu kordhinaya unbuu ku mashquulsan yahay. Leesh? Waxa waafajiyey Ilaahay, sababtoo ah nawaafishiiyo sunankiibuu isaguna la yimi, oo sunanu rawaatibkii, salaadihii sunanka ahaa buu la yimi. Wuxuu la yimi sadaqooyin fara badan, wuxuu la yimi Qur'aan akhris fara badan, wuxuu la yimi jaarkiisa oo dhibtiisa ka magan galay ayuu la yimi, wuxuu la yimi samafalkii waalidkiisa, wax kastoo wanaagsan buu la yimi. Dabadeedna Rabbiga Raxmaanka ah baa ugu abaalguday inuu waafajiyo in dhegtiisu ay maqasho wax wanaagsan oo khayra, inay araggiisu ay arkaan wax wanaagsan oo khayra, in gacantiisu ay qabsato ama ay qaadato wax wanaagsan oo khayra, in lugtiisu ay u dhaqaaqdo wax wanaagsan oo khayra. Taasoo keliya kuma eka ee ballantu waxay ahayd sidoo kalena marka uu afka kala qaado ee uu dhaho: "Rabbiyow, waxaas iyo waxaas baan u baahanahay," la uctiyannah, waan siinayaa oo siinayaa oo siinaya. Walain acaadanii, hadduu markaa magangelyo i weydiisto oo wax shar ah ama dhib ku ah ama uu ka warwarayo ama walbahaar ku ahna uu iga magan galo oo uu dhaho: "Rabbiyo, waxaasan kaa magangelayaa," la uciidannah, waan magangelinayaa oo magangelinayaa oo magangelinaya. Marka waa fadliga iyo dheeraadka ay leedahay qofka la yimaado sunanka. Haddaad sunanka la timaadid, ogsoonow Ilaahay baa ku jecel. Waa sifooyinka lagu yaqaano dadka Rabbiga subxaana wa tacaala, dadka Rabbi uu jecel yahay. Waxaa kaloo walaalayaal ayn tilmaamnay qodobkii saddexaad oo aynu nidhi haddii aad tahay ruux raacsan sunnadii nebiga iyo hadyigii nebiga iyo dariiq iyo jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad raacsan tahay oo aad ku dadaalaysid had iyo jeeraale, adig markaana Ilaahay baa ku jecel. Haddaad ka mid tahayna ogsoono oo ku bushaarayso, waxaad tahay ruux Ilaahay uu jecel yahay. U fiirsa aayadda Qur'aanka, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim." Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulki Ilaahayow, waxaad adigu tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow Maxamedow, in kuntum, haddaad ahaydeen ama haddaad tihidiin, tuxibuuna Allaha, haddaad jeceshihidiin Rabbi subxaana wa tacaala oo aad tidhaahdeen Ilaahay baanu jecelnahay, fattabicuunii, iraaca aniga. Sidaa dhe baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lasoo faray, fariintaa gaadhsii, risaaladaa gaadhsii dadka muslimiinta ah. Haddaad Ilaahay jeceshihidiin oo ay idinka dhab tahay, fattabicuunii, aniga i raaca oo rasuulka jidkiisa raaca, sunnadiisa qaata, hadyigiisa qaata. Subxaan Allah, haddii aynu qaadanno markaa maxaa dhacaya? Waa tan hadyadii, waa tan bishaaradii: yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idinkana idin jeclaanaya, wayakfir lakum, idin dembi dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiinna waa laydin dhaafaya, waa la tirtiraya, khalaas. Wallahu gafuurun raxiim. Allana dhab ahantii waxa weeye kan dembi dhaafka badan, u dembi dhaafa mu'miniinta, raxiimun, naxariista gaarka ahna iskale, khaasun lilmu'miniin, ee loo keydiyey dadka mu'miniinta u gaarka ah ee Alle subxaana wa tacaala ugu abaalgudayo maalinta qiyaama. Halkaa markaa walaalayaal waxaynu ka qaadanay haddii aad ka mid tahay dadka raaca jidkii rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markaa waxaad ka dhalanaysaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu ku jeclaado. Hadda ruux Ilaahay uu jecel yahayna, kaa waxaynu had bilowgiiba nidhi, kaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba kaa waa ku gebagabaysmay. Subxaana Allah, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo.
Walaalayaal, waxaan kaloo tilmaamnay qodobka afaraad. Haddaad rabtid inuu Ilaahay uu ku jeclaado, haddii aad doonaysid inaad ogsoonaatid ama aad aqoonsanaatid inuu Ilaahay ku jecel yahay, sifadan iska eeg. Ma ka mid tahay dadka mu'miniinta ah kuwa u dhimirsan, u dabacsan, u naxariista badan, u duulaysan? Ma ka mid? Dhanka kalena u fiirso, dhanka kalena taa beddelkeeda, ma ka mid tahay kuwa ku ad adag ee dhagaxa ku ah gaalada, murtadiinta iyo kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa nacab, sidoo kalena Ilaahay jidkiisa u dirira ee u jihaada? Ma ka mid tahay? Haddaad kuwa ka mid tahay, bushaaro, Ilaahay baa ku jecel subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow, man yartadda minkum can diinihi, ka ridoobee ka gaalooba diintiinna, fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Wuxuu Alla la imanayaa, uu keenayaa qoom Ilaahay uu jecel yahay. Yaa salaam, ukaadi ukaadi, maxaad tidhi? Biqowmin yuxibuhum, wuxuu Ilaahay keenayaa qoom Ilaahay uu jecel yahay. Yaa salaam, waa maxay qoomkan Ilaahay uu jecel yahay? Khayr adduunya iyo khayr aakhiraba uu ku gebagabaysmay ee Rabbigii weynaaba uu jeclaaday. Wayuxibuunahu, iyaguna way jecel yihiin Rabbigood. Maxay ku muteen inuu Ilaahay uu jeclaado, iyaguna ay u jeclaadeen Rabbigood? Waa maxay sifada laga helay? Waa tanee tirso: adillatin cala almu'miniin, waa ku u dulaysan oo u dhimirsan oo u dabacsan oo u naxariis badan mu'miniinta. Yaa Allah, mayay u dabacsan yihiin? Haa, hadal yar xitaa hadday ku dhahaan mu'miniintu waxba kama soo qaadayaan, xitaa hadday dhibaan ama ay caayaan waxba kama soo qaadayan. Wuu u naxariisan yahay, bisad yar buu u yahay, yaanyuur yar buu u yahay, wuu u dullaysan yahay, mukulaasha yari guriga carcarartoo kale u yahay marka mu'miniinta uu la joogo. Subxaan Allah, wuu u dullaysan yahay, wuu u dabacsan yahay, wuu u dhimirsan yahay, wuu u naxariis badan yahay mu'miniinta. Haye, sifadaasoo keliya male ee maxay leeyihiin? Acizatin cala alkaafiriin, waa kuwo ku ad adag oo dhagax ku ah gaalada iyo murtadiinta. Subxaan Allah, bal siday markaa way iska soo hor jeestaa, waa isu dheeli tirmays. Xaggan markaad ka eegtid, wuu u dhimirsan yahay, wuu u jilicsan yahay, wuu u naxariis badan yahay mu'miniinta. Subxaan Allah, gaaladana wuu ku adagyaho, wuu iska celinayaa, oo nin rag ah ayuu yahay marka ay noqoto ay dhabta gaadho. Subxaan Allah, yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisana way u dirirayaan, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kamana cabsanayaan kuwa canaanta canaantooda. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, taasi waa fadliga iyo dheeraadka Ilaahay, ciddu doonana waa siiya. Wallahu waasicun caliim, Ilaahayna dhabahantii waxa weeye ka waasica ah ee cilmiga badan ee deeqda badan waaye. Qodobkii kale, walaalayaal, aynu tilmaamnayna wuxuu ahaa ee ugu dambeeyey waxa weeye: ma ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa badiya, oo Ilaahay towbadiisa uu soo noqnoqda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeli? Ma ka mid? Haddaad ka mid tahay kuwa ku bushaarayso, waatan bushaaradii: ina Allaha, Ilaahay baa dhab ahaantii yuxibu jecel attawaabiina, kuwa towbadda badan. Towbadda badan maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa waa ruux dembi badan de. Subxaan Allah, waa ruux dembi badan. Oo ruuxa dembiga badan Ilaahay miyuu jecel yahay? Haa, wuxuu ku jecel yahay isagoo dembi badan ayaa wuxuu noqday fariid, wuxuu noqday nin caqli badan, wuxuu noqday garaad badan, wuxuu noqday nin yacni Ilaahiisa u soo laabtay buu noqday subxaana wa tacaala. Ama gabadh intay dembi gashay dembigeeda qirsan bay noqotay, nacas iyo doqon muu noqonin. Dembigii marka uu ka dhacay meel iskumuu dhejinin ee wuu qirto, wuxuu yidhi: Rabbiyow, iga aqbal. Oo Ilaahay buu towbaddiisa u soo laabtay, Ilaahay buu towbad keenay. Mar hadduu Ilaahay ruuxaasi uba towbad keenayba, hadda waa isagiyo dembi galay. Ma kama hadlaynin dadkiiaan dembigaba gelin, waxaynu ka hadlaynaa dembiilayaasha, waa mu'miniinta, cusaatu almuwaxidiin, kuwii muwaxidiinta ahee Ilaahay keli yeelayay ee haddana dembiga galayay ayaa haddana Ilaahay jecel yahay. Waa ma qof dembi galay buu Ilaahay jecel yahay? Haa. Leesh, maxaa lagu jeclaaday? Li'annahu markay dembiga galaan way soo laabtaan. Waa fariid, dembiga wuu galay, waa bani aadam.
Dadku way qaldamaan, hadda ka horna wuu khaldami jiro, qalad wuu ka dhici jiray, wayna ka dhacaysaa mustaqbalka, weligiina way ka dhacaysaa. Laakiin muxuu kaga duwan yahay dadka kale ruuxani? Wuxuu kaga duwan yahay kulamaa dembi ka dhacaba rabbigii buu u soo noqdaa oo wuu raalligeliyaa, oo wuxuu dhahaa Ilaah uma noqonayo, oo wuxuu dhahaa Ilaahayow dib layguma oga, Ilaahayow waan ka toobad keenay buu dhahaa, subxaana Allah, oo dembigiibuu faraha kala baxa, oo wuxuu niyeystay inaanu weligii dib ugu noqonin, rabbigii buu u cararaa. Fafiruu ila Allah, xagga rabbigiin u carara, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Idan qofkii dembiilahaba ahaa ee dembiyadaba galay ayuu haddana Rabbi leeyahay waan jecelahay kuwaas markay i toobad keenaan. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiin, kuwa towbadda badan ee Ilaahay u soo laabta, kuwaana Ilaahay waa ka helaa oo waa jecel yahay. Wa yuxibu almutatahiriin, waxaa kale uu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Marka hadduu ruuxii baynu nidhi walaalayaal uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto oo uu u soo noqdo oo uu dembiyadii faraha uu kala baxo, maxabadii iyo jacaylkii Ilaahay baa markaa ku lamaanaanaya. Subxaana Allah, dembigoo keliya in laga tartiraya ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay sifooyin fara badan. Sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Wayacfu can sayi'aat, wuxuu ka cafiyaa dadka xumaanaha, wuu tirtiraa. Laakiin ma tirtiris keliyaba? Maya, waxbaa la socda. Matalan haddaad aniga igu samaysid wax aan karaahiyeysto, aan ku idhaahdo waan ku saamaxay, maca salaama, waynu is saamaxnay, waxaa laga yaabaa niyaddeeda iyo qalbigayga weli waxa ku sii jirta qofkaasi waa kii berigii dembigaa nooca iyo noocaasa ma xaqdarrada noocaasa kugu sameeyey ee iska ilaali, weli qalbigaygay kusii jirtaa. Laakiin Ilaahay sidaas ma aha, subxaanahu wa tacaala wuu ka sarreeyaa, xumaan iyo nuqsaanna wuu ka wen yahay oo wuu ka hufan yahay oo wuu ka dheer yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wayacfu cani sayi'aat, marka hore xumaantii waa tirtiray oo meeshiiba waa ka saaray. Marka labaadna xumaantii uu qofkii galay meesheedii wuxuu ku bedelayba wanaag, meesheedii wuxuu ku bedelay xasanaad. Intaasoo keliya ma aha, wallahu ghafuurun waduud. Ilaahay waxa weeye dembi dhaafe oo dembigii waa dhaafay, waxaana la socda waduudun, waa mid jacayl uu ku dheehan yahay, kalgacayl iyo cishqi baa ku dheehan. Oo macnaheedu ma aha dembigiiyo keliya lagaa tirtiray, macnaheedu ma aha meeshii dembigu kugu jiray oo keliya xasanaad baa lagugu bedelay, ee laakiin waxaa xitaa kuula socda marka aad towbadda Ilaahay u keentid oo Ilaahay aad u soo noqotid, waxaa kula socda sifadii waduudka ahayd baa kula socota, oo Ilaahay wuu ku jecel yahay, oo Ilaahay yacni subxaana wa tacaala jacaylkiisii buu markaa kugu lamaanaysiinaya. Inahaasi walaalayaal waxay ahaayeen qodobadii aynu isnidhi su-aasha waad kaga jawaabi kartaan. Maxay tahay calaamadaha iyo astaamaha lagu garto inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala i jecel yahay? Iyo su-aashii kale aynu nidhi walaalayaal way soo gudagelaysaa oo ahayd haddaan rabo inuu Rabbigay jeclaado maxaan sameeyaa? Waxaan u malaynayaa qodobadan haddii aad samaysid iyo qodobo kaloo dee dad kaloo iga maskax badan oo iga cilmi badan oo walaaladay ahi ay ku sheegi karaanba haddii aad la timaadid, waxaan filayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanayo. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa uu Rabbiga raxmaanka ah uu jecel yahay. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.